Shirkani Tol Wanaaje 2 ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 800 oo ergey oo isaga yimi qaybaha kala duwan ee dalka Somaliland iyo meelo kale. Waxaa iyaguna halkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Mujaahid Axmed Mire Maxamed iyo weliba mas-uuliyiin, qurbajoog, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa shirkaasi furay ugu horeyn suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Jiif Caaqil Cabdirashiid Jaambiir, waxaana yidhaahdeen:
Shirku wuu furan yahay. Shir laga yooyootamo waa inaga baxan. Shirku waa inuu noqdaa mid habsami u socda waxqabadkeenna. Goobtan yooyootan iyo aytan iyo iscambaarayn Garxajis uma baahna. Hadday annaga hore nooga dhacday, hana la cafiyo. Waxaan leeyahay tolow, waxa maanta ku tashataan ayuunbaa idiin dhaxada.
Buu soo socday, maraaxil kala duwan buu soo maray. Runtii howlaha uu ka soo gudbay way tiro badnaayeen. Waxaa wanaagsan oo muhiima in la sheego oo lagu bilaabo ciddii koowaad ee shirkan hirgelisay, cidda koowaad ee shirkani inuu qabsoomo suurto gelisay, ciddii hirgelisay ayaa mudan in marka koowaad loo mahad celiyo oo Ilaahay looga baryo oo loogu duceeyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Nimanka la yidhaahdo qurba joogga, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, maanta halkan aynu fadhino ee quruxda badan ee madashan joogta, adduunka ku baxay waxaa bixiyey qurba joogga. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa idin furanayna, annagaa lacagta ku baxaysa bixinayna. Way bixiyeen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar walba ugu ducaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Cismaan Cali Madar, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Axmed Caddagude, madax dhaqameed kale iyo sidoo kale xubno ku hadlayey afka qurbajoogga, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen shirkaasi, sidoo kalena taageereen.
Shirkii dee waynu furannay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mid barakale inuu inooga dhigo, ducadii ducayeelku inoogu duceeyena in Ilaahay inoo aqbalo.
Aamiin.
Ilaahayna inoo sii waasiciyo aakhir iyo adduunkaba. Midho innaga iyo maxaa ahayday qarni dheer, wakhti badan iyo innaga iyo ubadkeena iyo tarinteennaba anfacana Allaha ka dhigo.
Anigu waxaan joogay Jigjiga. Waxaan shirka u imi inaan la odhan waa la kala maqnaa ayaan uga soo qayb galay. Waa laga yaabaa, waa sababta ugu weyn aan u imi waxa weeyaan inaan la odhanin ciddaasaa ka maqnay shirka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mid madhadhalan noqdo, mid aynu ku badhaadhno noqdo, mid Somaliland iyo dalka iyo dadkaba waxtala noqdo. Furitaanna intii Suldaan Maxamed Cabdilqaadir buu ku egyahay.
Faataxada u mara ninkaas oo hore loo xusay, Cali Ibraahim Maxamed, wuu geeriyooday. Fikraddii ka soo maaxatay bay ahayd inaynu maanta qabanqaabadan guud iyo dhammaan Garxajis isugu keenno, inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ku acla ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu duceeya. Intaa kadib waxaan odhan lahaa guud ahaan Garxajis oo dhan, rag iyo dumar, ciddii qayb nagala qaadatay iyo ciddii nahagardaamaysay labadaba waa saamaxnaakum, saamaxnaakum. Kuwii nagala qayb qaatay ee na garab istaagay waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo dheeraada, waana u ducaynaynaa.
Annagu waxaanu ahay raggii shirka ka soo horjeeday ee dal wanaaje muxuu ahaa one tol wanaaje one, raggii diidanaa baanu ahay, raggii dowladda la socday baanu ahay, raggii dowladduna ay guulaysatay baanu ahayno. Inaanu sadkayno nidha Garxajis ma ogolin bay ahayde, waxaanu ka door bidnay inaanu tolkayo buuxino.
Iyadoo duruufo ka duwan gobollada kale ayna haysteen waa ka war haystaan, runtiina ay nagu adkayd inaanu halkan usoo baxno oo shirkan maanta ka soo qayb galno. Duruuftaasna maanta halka de nin walba waa ka dheragsan yahay nagu gadaaneyd. Haddana muhiimadda waxaanu door bidnay inaanan maanta ka qadin guusha halkaa ka dhacaysa haddaanu nahay reer Sanaag.
Ku hadlaya magaca qurba joogga meel kastoo ay joogaan adduunka, Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo shirkan tacab gelisay, oo ama ma garanaysaa guddi qabanqaabo ha noqdo ama guddi guud ha noqdo ama dhammaanba beelweynta ay khusayso shirkani ha noqdo. Nin waliba dowruu ku lahaaba, nin waliba qayb inbuu qayb buu ku lahaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Shirweynahani oo la filayo inuu socdo muddo 7 cishaa ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Go'o ee buurta Gacan Libaax, waxaana la filayaa in qodobo waxtar leh ay ka soo baxaan shirkaasi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.